Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo eedamo culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo doorashada iyo dastuurka ah. Dowladda Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay eedeymaha mucaaradka. Dooni siday tahriibayaal Soomaali u badnaa oo ku qallimantay badda Mediterraneanka, iyada oo khasaare culus oo ka dhashay. Guddiga doorashooyinka oo shaaciyey in dhowaan la qaban doono doorashada duqa Muqdisho, iyada oo lasoo xiray goobihii diiwaangelinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM-na waxa ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Iyo sirdoonka Soomaaliya oo howlgal qorshaysani ku dilay horjoogo sare iyo xubno kale oo Al-Shabaab ah. Dhammaan qodobadani oo faahfaahsan iyo waxay nagu soo kordhay ee wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibyaal, soo dhowaada.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaan wararkeenna caawa ku bilaabi doonaa hogaamiyaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrimaha doorashada iyo dastuurka. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ahne ee hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa maantii warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, isagoo ka hadlay arrimo siyaasadeed oo kala duwan, kana dhawaajiyo dhaliilo xoogan oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa si gaar ah u sheegay in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shacabka ku qasabto, siduu hadalka u dhigay, diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo ku tilmaamay mid aan waafaqsaneyn xorriyadda iyo sharciga. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in uu si sharci darra ah, oo siduu hadalka u dhigay, u bedelay dastuurka dalka, taasi oo ku sifeeyey arrin aan la aqbali karin.
Xisbiyo gacan ku rimisaa la samaystay. Hadda guddiga fiira doorashooyinka, hal xisbiya iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux isagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo joojimaayo dalkan asagaa iskale, iskama laha.
Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul arrintan uga jawaabay eedeymaha ah ee uu u jeediyey Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, isaga oo si weyn uga weeciyey hadallada ee xukuumaddiisa. Fiqi waxa uu sheegay in hadallada Fiqi aysan sal iyo raad toona lahayn, siduu hadalka u dhigay, isaga oo xusay in Shariif uu ka mid yahay, sida uu tilmaamay, xildhibaanada qaranka oo sida buuxda uga qayb galay doodihii ku saabsanaa dastuurka, islamarkaasina qaar ka mid ah soo jeedimaha lagu daray qodobada la ansixiyey. Waa xildhibaan qaran, cutubyada dastuurka markii ay doodoodu furnayd waa uu ka qayb galay, weliba aragtidiisa uu soo jeediyey qaarkood waxbaa lagu qaatay, ayaa uu yidhi, isagoo kusii daray sidaasina ayaana lagu ansixiyey. Haddana waa kana xildhibaankii oo shir jaraa'id qabanaya oo noo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka wax ka bedelay, ayaa uu yidhi wasiir Fiqi. Isagoo hadalkiisa sii wata, Fiqi waxa uu mucaaradka hore uu sheegay, siduu hadalka u dhigay, in loo diidi jiray diyaaradaha inay ku duulaan guryahoodana ee lagu weerari jiray, balse maanta taasi aysan jirinin oo gogol loo dhigay madaxtooyada qaranka. Tallaabooyinkaasna uu sheegay kadib markii la tixgeliyey talooyinkooda xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah, iyada oo uu tilmaamay in dhaliilaha hadda ay yihiin kuwo aan loo qaateen ahayn. Wasiirka ayaa caddeeyey in talada dalka ay gacanta ay ugu jirto madaxweynaha loo dhaariyey iyo baarlamaanka qaranka oo aan isla xisaabtan Oo isla xisaabtan laga rabo iyaga, balse aysan jirinin xubno madal saameyn ku yeelan kara arrintaasi. Hadalka Fiqi waxa uu imaanaya xilli mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan qaabka dib u eegista dastuurka iyo habraaca doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo khilaafka siyaasadeed ee xoogan uu sii xoogeysanayo marba marka kasii dambeysa. Waxaa hadalkani kusoo aadaya mucaaradka iyada oo toddobaadkii hore dabayaaqadiisii ay shir jaraa'id ay ku qabteen Muqdisho ay ku sheegeen in loo baahan yahay arrimo badbaadin ku aadan dalka, kadib markii maalin ka hor uu soo fashilmay wareeggii shanaad ee wadahadallada ay la lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, markaana intaana ka guda bixin isla wararkaasina, guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in dhowaan la qaban doono doorashada duqa magaalada Muqdisho, iyada oo lasoo xiray goobihii diiwaangelinta ee gobolka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya, Cabdixakiin Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa maantay waxa uu ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey diiwaangelintii codbixiyaasha doorashada qof iyo cod ee ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaasina dhowaan la qaban doono, siduu hadalka u dhigay, doorashada duqa magaalada Muqdisho iyo golaha deegaanka. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ku dhowaad 1 milyan oo qof oo ku nool caasimadda Muqdisho la diiwaangeliyey, kuwaas oo xaq u leh, buu yidhi, inay ka qayb qaataan codbixinta. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in weli ay socdaan diiwaangelinta doorashooyinka degmooyinka gobolada dalka, isagoo xusay magaalooyinka Laasacaanood ilaa iyo Xudur oo hawshu ay ka socoto, islamarkaasina la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo.
Waxaa siduu ballanta ahayd hadda ka horna aan u sheegnay, bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir, oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka, insha Allahu tacaala, iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo good news ah oo arrin lagu farxa ah in maanta Soomaaliya min maamulka cusub ee Waqooyi Bari degmooyinkiisa ilaa iyo degmada Bakool ee la yidhaha Xudur, maanta waxaa socota diiwaangelintii dadweynaha oo diyaar ku ahaa inay golahooda deegaanka doortaan. Waxaa noo socota diiwaangelin aad u fara badan. Waxaa maanta furantay degmada Afgooye oo magaalada Muqdisho u muuqata oo si habsamna u socotaa. Waxay ka socotaa Baraawe, waxay ka socotaa Baydhabo, waxay ka socotaa Xudur. Waxaan hadda qalabkii doorashada geynaynaa degmooyinka Waajid, Wallaweyn iyo Marka. Waxay ka socotaa Laascaanood oo maanta ay u furantay diiwaangelintii dadweynaha oo loo tarangelinaya shaqaalihii shaqada qaban lahaa, oo Sabtiga soo socday ka bilaaban doontaa.
Waayahay, dooni siday tahriibyaal Soomaali ay u badnayd ayaa maantay waxa ay ku qallimantay badda Mediterraneanka, iyadoo khasaare uu ka dhashay. Sida ay kusoo warramayaan ilo kala duwan ee badda Mediterraneanka, maantay waxaa ku qallibantay dooni ay saarnaayeen 110 qof oo 90 ka mid ahaayeen dad Soomaali ah, waxaana ay ku degtay inta u dhexaysa dalalka Talyaaniga iyo Libiya. Shilkan ayaa sababay dhimasho culus, iyada oo la xaqiijiyey in 37 qof oo Soomaali ah ay ka badbaadeen, halka qaar badan oo kalena ay ku jiraan gabar yar iyo aabaheeda ay ku naf waayeen dhacdadaasi, sida uu ku warramay ee mid ka mid a dadka ka badbaaday oo warbaahinta la hadlay. Doonida ayaa ciladii ka soo wajahday qaybta hoose ee motoorka, taasi oo sababtay in biyuhu ay gudaha u soo galaan. Dad badan ayaa sheegay in markab Tunisian ah oo kusoo dhowaaday ay diideen in dadka ay gargaar ay weydiistaan, kadib markii dadku ay tilmaameen in ay ka cabsadeen in dib loogu celiyo dalkaasi si dib loogu soo tarxiilo. Balse markii dambe ay doonidu ay qallimantay, inkasta oo goor dambe ay ciidamada xeebaha Talyaaniga diyaarad ay lahayd ay shilkaasi kadib dadka soo badbaadisay intii nafta lagu gaaray. Dhacdo kale oo naxdin lena waxaa laga soo wariyey dooni ku qallimantay badda u dhexaysa dalalka Algeria iyo Spain oo dad saarnaa ay u badnaayeen, sida la tilmaamay, Soomaali, waxaana ku dhintay dad badan. Kuwa kalena waxaa la sheegay in lasoo badbaadiyey, sida ay warbaahinta gudaha dalka gudaha Spain ay soo warisay. Muuqaalo la helay ayaa muujinaya koox samata bixiyaal ah iyo ciidamada Spain oo u gurmanaya dadkaasi. Tirada rasmiga ah lama sheegin ee Soomaalida dhimatay iyo inta ruux ee ka badbaaday shilkani. Mas-uuliyiinta iyo hay-adaha samata bixinta ee badaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay kama aysan hadlin shilka naxdinta badan ee ka dhacay badda, taasi oo mar kale iftiiminaysa halista iyo khatarta safarada tahriibinta badda oo dad badan oo Soomaali ah iyo muhaajiriin kale ay isku dayayaan in ay ku gaaraan qaaradda Yurub, wallow ay khasaarahooda iyo khataraha kale ee soo gaaraya ay yihiin kuwa sii kordhaya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin. Dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM loo soo gaabiya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku aadan amniga iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maantay waxa uu qaabilay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka AUSSOM ee Danjire Alxaaji Ibrahim Deni oo ay la socdeen wafdi sare oo saraakiil ah, waxaana kulankooda si qoto dheer diiradda loogu saaray arrimaha amniga. Kulanka ayaa waxaa laga wada hadlay xaaladda guud ahaan siyaasadeed iyo amniga dalka, gaar ahaan dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha AUSSOM ayaa sidoo kale waxay ku bogaadiyeen taageerada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka heleen howlgallada amniga, iyagoo uu ku booriyey in lasii xoojiyo wada shaqaynta si loo xaqiijiyo, bay yidhaahdeen, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inuu noqdo mid guul ah. Gabagabadiina, danjiraha AUSSOM ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo tilmaamay in howlgallada la fuliyey ee ay horseedeen in si guul ah loogu dareemo ama looga guuleysto kooxda Al-Shabaab, in looga qabsado deegaanadii ay ku sugnaayeen, islamarkaasina lagu xaqiijiyey amniga iyo xasiloonida goobihii ugu dambeeyey ee howlgallada laga sameeyey. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay iskaashiga joogtada ah ee dowladda Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM, kaasi oo horseeda, buu yidhi, sidoo hadalka u dhigay, in si hufan looga hortago khataraha waxa loogu yeero argagixisada iyo in la taageero dib u dhiska amniga guud ee dalka. Ugu dambeyntiina, hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo dhacay dhowr maalmood isxigxigay toddobaadkii hore dabayaaqadiisii lagu dilay xubno badan oo Al-Shabaab ah, kuwaasi oo ilaa iyo 11 xubnood oo uu ku jiro xubin sargaala la tilmaamay in lagu dilay. Howlgalka koowaad oo dhacay 12-kii bishan Agoosto waxaa lagu bartilmaameysaday guri ku yaala deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa la sheegay inay shir uga socday horjoogayaal iyo xubno la shaqaynaya kooxda. Mise waxay tilmaantay inay ku dishay toddoba xubnood iyada oo la burburiyey goobtii kulankaasi. Kulanka howlgalka kale waxa uu dhacay maalin kadib, 13-ka Agoosto, waxaanu ka dhacay deegaanka Daaronimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nisa waxa ay tilmaantay in ay fashilisay weerar ay maleeshiyaad Al-Shabaab ku qaadi rabeen ciidamada macawisleeda. Weerarkaasina waxaa lagu dilay, baa layidhi, afar xubnood oo uu ku jiray xubin sare oo horjooga ah oo magaciisa lagu soo koobay Cabdulaahi Ganey, oo tan iyo 2009-kii door weyn ku lahaa, sida ay carrabaabtay NISA, hogaaminta dagaalada kooxda. Howlgalka saddexaad waxa uu dhacay 14-kii Agosto, waxaana ka dhacay deegaanka Nooleeye oo Galgaduud ka tirsan. Mise waxay sheegtay in ay burburisay gaari cabdibile ah oo lagu raray saanad ciidan oo loo waday ee maleeshiyaad qorsheynayay, sida hadalka u dhigtay, inay carqaladeeyaan arrimaha amniga deegaanada deegaanka waa degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Mise waxay sheegtay in howlgalkaasi u ahaa mid si guula usoo dhammaaday. Saraakiisha amniga waxay sheegeen in howlgalladani qorshaysan ay qeyb ay ka yihiin dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyaga oo diradda la saaraya, baa la yidhi, in la burburiyo awoodda ciidan iyo isku xirka hogaankooda ee Al-Shabaab. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa wararkeena caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho HBN. Intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.